Iyadoo xalay xilli dambe ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhawaaqay xubnaha liiska golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, ayaa durbaba waxaa soo baxay inuu iscasilo mid ka mid ah wasiir ku-xigeenadii uu magacaabay. Xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo ka mid ah wasiirada Hirshabelle ee la magacaabay ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, inkastoo uusan sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa iscasilaadiisa. Ha yeeshee, warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in uu saluugay xilka wasiir ku-xigeenka uu doonayo in laga dhigo wasiir buuxa. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan ayaa si cad ugu hor yimid magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo uu sheegay in aysan waxba aysan ka bedelaynin magacaabista wasiiradan, go'aanka shacabka reer Hiiraanna ay ku diidayaan maamulka Hirshabelle.